Maryan, sida idin sheegtay, xaajigeedii Cabdullaahi way kala tageen.
Kow.
Aniga Snapchatka waxaa idinkugu sheegay inaan ku faraxsanahay arrinta kala taga Maryan iyo Cabdullaahi.
Haye.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Yaa Rab.
Haddii adinka aad ka xun tihiin, waa ka xumaan kartiin, sababtoo ah adinka waxaad tihiin social media, waxaad aragtaan kamerada wixii la idiin soo duubo maahane wax kale ma aragtiin. Okay.
Gabadhan shalay markaan reerkaas qoyskaas aan duway muuqaalkood, waxaan dhahay war xasid iyo il iyo waxyaala badan baa jira. Hadda gabadhan way iskeentay iyadaa waxay leedahay anigu ku faraxsanahay 100% inay kala tagaan qoyska isaga ah. Oo maxay ka faa'iiday? Sheeko kaley geli doontaa, laakiin laba arrimood mid weeye, waan falanqeyn doonaa, aan sii wadna sheekadan.
Nolol badan ayaa idinka qarsan. Maryan ma ahan dadka hadlo, dadka jecel inay afaarahooda galaan, inay social media wax walba la imaato. Hadda ayaantii marka umusha ah, sida idin sheegtay, waxbaa kasoo burqaday isbitaalka markay joogtay, ma fahantay? Xanuun gudaheeda ka yeeraayo ahaa, waana la aamusiyey sida idin sheegtay.
Maryan way hadashaa, social media way isticmaashaa, dadkana mataqaana way u sheekaysaa. Intaa waan ognahay inay youtuber tahay, YouTube ay lahayd, ay soo hadli jirtay, wax falanqeyn jirtay, waan ogeyn. Qof aan hadlin ma ahayn. Kow.
Sida idin sheegtay Maryan xanuun zaa'iday dareemusaa. Intaa ognahay annaga ayaa ka badan intaa idinka ogtihiin, intaa ka
Qoysaska isqaba inta badan waa saa, waa la isku dhacaa, waa la heshiiyaa, labada qofna mid baa lagu socdaa oo reerka ku dhisan yahay. Ninna waa qofna waa mid qof dabci xun oo wixii Ilaahay saas u abuuray, kan kalaa jiida, saasay labadii qoys ay ku dhisan yihiin. Laakiin labadii qoysba in labadii qofba ay noqdaan labada qoys waxaan ka labada qof inay noqdaan malaa'ig inta badan mataqaana ma dhacdo. Waxaa weeye labada ruux mid unbaa mataqaana reerka xaggiisa iyuu ka socdaa.
dareemaysiin dadkiina meelaha ka daadaawanayo waxaa waaye waxaa arkaysin, oh wallahi way isku fiicnaayeen, wallahi wuu jeclaa, wallahi inay irka dhaadhacsan tahay.
Haye.
Laakiin Cabdullaahi wuxuu ahaa ragga banaanka iska dhisa.
Haye.
Wuxuu ahaa qalbi dhagax tuu, wuxuu ahaa narcissistic, wuxuu ahaa qof aad iyo aad u xun oo gabadha dhibaateeya u ahaa Cabdullaahi.
Haye.
Intaan ka aqaano, intaan qisadiisa kala socdo, Cabdullaahi waa qof xun, gabadhana wuu dhibaateeyay. Been ma idin sheegayay. Annaga marka waxaan u baahannahay as dumar ahaan, as dadkeena social media ku jiro, dadkeena ma taqaannaa comment ku dhiiglayaasheena, dadkeena wax share gareeya, dadkeena wax daawado, waxaan u baahannahay Cabdullaahi dhulka inaan ka taagno.
Haye.
Waxaan u baahannahay Maryan inaan u muujino garab cir iyo dhul eh oo la yidhaahdo intee garabkaa laga keenay, inuu Cabdullaahi ka shalaaya ka tegintaankii Maryan oo ka tegay, intuu ka shalaaya intii sano oo gabadhaas bahdilaayay, intii sano oo gabadhaa dhibaateynayay, intii sano uu ku cinqaabayay gabdhaha ii dhashay. Okay, qisooyin badan.
Intuu ku ciqaabay waxay tiri gabdhaad ii dhashay. Marka sheekada gabadhan waa kala qaadqaadaynaa. Horta qoyskaas qoys dee muddo dheer isla soo joogay weeye. Dad maanta isguursaday oo maanta kala tegay mataqaanaa ma aha. Dad caruur isku dhalay weeye oo dad xitaa kala tegi doonana mataqaanaa ma aha. Xitaa hadday isfuraan dad kala fogaan doono mataqaanaa ma aha. Oo waa dad awlaad iyo caruur ka dhaxaysa, ehel iyo qaraabana mataqaanaa way leeyihiin. Hadday furniin ku kala tagaan, waxaa joogo wax weyn oo xiriirinayo ay ku wada joogaan oo ah awlaadda ay isku dhaleen. Maxaad gabdho igu dhashay? Waa sheekada social media mataqaanaa ku jirtay oo inta badan been u badan. Waxbaa lasoo abaabulaa oo been been oo lasoo abuuraa. Shayga inta badan baraha bulshada wuu qabsadaa. Ilaahay baa garanaya waxaa ka jira xaqiiqada ah, laakiin ani Maryan afkeeda kama hayo. Wuxuu igu yiri maxaad caruur igu dhashay? Haddii intay iyada soo fadhiisato si sax ah oo run ah ay arrintan u sheegi lahayd, waan arki lahayd. Tii lafteedan la aamini karin baraha bulshada oo qof haddii uu soo fadhiistay laftiisa waxaa la dhihi views raadis weeye. Wayna dhacdaa, wayna dhacdaa. Marka cadow badan baa yaa jira horta, cadow badan yaa jira oo qoysaska isku faraxsan ee ma taqaannaa dhisan ee social media ka beriiseynayo inay kala geeyaan oo ma taqaannaa jecel.
Maxay ku jecel yihiin? Kuwa raba inay ku wiirsadaan oo dhahaan mataqaana heblo waa goroob, hebel mataqaana single buu noqday, intaa bes ay ka tahay inay banaanka kala tagaan, iyo kuwa doonayo, nin doonayo gabadhaas isaga in mataqaana uu markale uu calmado, ama gabar doonaysa ninkaa inay iyada ay hesho booska gabadha ay buuxiso, idan mataqaana way dhacdaa. Laakiin isku soo wada uruuri, wuxuu dhanba xasid buu lagu halagelayaa. Waayo qofkan booska uu haysto haddii adiga aad jamato jeclaato, waxay ka mid tahay inaad qofka xasiday oo doonayso inaad booskiisa kala wareegto. Waxaa fiican inaad Ilaahay ka barido, Ilaahu kanoo kale isii, Ilaahu gabadh oo kale isii, haa. Laakiin shayga qofka uu haysto inaad tirahdo exactly adiga ku yaan rabaa, waa cadowtinimada iyo xasidnimada meesha ugu fogeyd bay qeyb iyo ka tahay. Hadda markay gabadha hadlaysa, waxaa dhici karta inaysan gabadha aqoonin, wiilka aqoonin, laakiin social mediaha ay la gashay oo la yiri halkaas angle-kaas ka soo gal si views aad u hesho oo kugu kaco muuqaalka. Waana la sameeyaa oo dadka social media isticmaalo waxay raadiyaan shucuurta iyo waxa la yiraahdo soo jiidasho. Shaygan xageed ka geli kartaa, angle-kee oo dadka soo jiidan kara? Wax soo jiidan kara inaad tiraahdo waan ku faraxsanahay kala tagooda. Markaad tiraahdo marka wuu socon shaygii, aad baa loo daawan. Waayo Soomaalida waxay jecesha waxa negative-ka inta badan ay jecel yihiin. Hadda markaad dagaal wax isku dhac ah howlaha markaad oga sheekeyso, aada lagu daawan. Laakiin markaad horumar iyo waxyaalaha wanaagsan intaad u keento oga waranto, inta ku daawanayso nin kasta wuu ogyahay waxa qiyaasan wey. Shaygan markii uu been uu yahay oo garanaysa inuu been yahay lasoo abaabulana, Soomaalidu zaaid ay u daawataa. Laakiin markii shayga uu run xaqiiqo ku salaysan uu yahayna, uma daawadaan. Ilahay baan saa noo abuuray, ma naqaan waxaan ka faa'iideyno. Marka calaa kulli xaal qoyskaas mar kale aan u duceyno in Ilaahay mataqaana isku soo celiyo hadday kala tageen, hadday wada joogaanna waa alxamdulilah. Isa waxaa dhici karta inaysan gabadha aqoonin, wiilka aqoonin, laakiin social mediaha ay la gashay oo la yiri halkaas angle-kaas ka soo gal si views aad u hesho oo kugu kaco muuqaalka. Waana la sameeyaa oo dadka social media isticmaalo waxay raadiyaan shucuurta iyo waxa la yiraahdo soo jiidasho. Shaygan xageed ka geli kartaa, angle-kee oo dadka soo jiidan kara? Wax soo jiidan kara inaad tiraahdo waan ku faraxsanahay kala tagooda. Markaad tiraahdo marka wuu socon shaygii, aad baa loo daawan. Waayo Soomaalida waxay jecesha waxa negative-ka inta badan ay jecel yihiin. Hadda markaad dagaal wax isku dhac ah howlaha markaad oga sheekeyso, aada lagu daawan. Laakiin markaad horumar iyo waxyaalaha wanaagsan intaad u keento oga waranto, inta ku daawanayso nin kasta wuu ogyahay waxa qiyaasan wey. Shaygan markii uu been uu yahay oo garanaysa inuu been yahay lasoo abaabulana, Soomaalidu zaaid ay u daawataa. Laakiin markii shayga uu run xaqiiqo ku salaysan uu yahayna, uma daawadaan. Ilahay baan saa noo abuuray, ma naqaan waxaan ka faa'iideyno. Marka calaa kulli xaal qoyskaas mar kale aan u duceyno in Ilaahay mataqaana isku soo celiyo hadday kala tageen, hadday wada joogaanna waa alxamdulilah.